Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay.
Horta Ethiopia waxay ku jirtaa dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan ah oo la dhahdo duwal xabiisa, dowladaha aan lahayn xeeb oo xidhan, xabsi ku jira la dhahdaa. Marka dowladaha laga hadlayo xabsi bay ku jiraan, waxaa loo jeedaa bad male ay dunida kala xidhiidhaan. Marka Ethiopia kuwaasay ka mid tahay. Arrinta labaad Ethiopia ay leedahay waxa weeyaan dadka Geeska Afrika degan marka la isku wada daro waxaa ka badan shacbiga Ethiopia degan 120 malyan. Sanadka 2030-na waxaa la filaya inay gaadhaan 150 milyan oo qof. Arrinta saddexaad, dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida meelo badan bay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya marka laga soo bilaabo xuduudda beesha u shisheysay badeenu ay ku taalo ilaa laga soo gaarayo Somaliland, Zaylac, ilaa laga gaarayo xataa badda Jabuuti, Tajoora laga gaarayo, dadka degan 20, 25 malyan weeyaan haddii la isku celcesho, yani la badiyo. Xataa Eritrea haddaan xitaa ku darno 30 malyan ma wada gaarayaan. Marka dadka intaas degan waxay haystaan badda adduunka ugu Africa ugu dheer, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya badda Geeska Afrika ugu dheer ayay haysataa, Africa ugu dheer. Waa laba macluum waxaan hayno. Arrinta saddexaad, Ethiopia min Haile Selassie ilaa Menelik waxaa istaraatiiji u ahaa inay hesho bad. Jabuuti bay aada ugu doodi jirtay inay badda Jabuuti qaadato. Faransiiska u diiday. Kadibna Faransiiska heshiis buu la galay markuu ka kici doono inuu Ethiopia siin doono Jabuuti. Haile Selassie markuu ogaaday 72-kii inay Faransiisku Jabuuti ka kici doono, booqashu ku tagay, wuxuuna ku yidhi: Waxay ahayd ammaano kugu maqane, soo celi marka aad qarar qaadid inaad ka kacdid. Markaa baddu Ethiopia inay bad hesho waxay qadiya istaraatiijiya, qadiyada aan istaraatiijiyo oo biyo kama dhibcaana yahay min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yidhi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabi'ini, waa cabsaday. Haile marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yidhi: ciyaalkaygaa dhisi doonaa, ubadkayaga haddaan anu dhisi waayo maanta, ubadkaygaa dhisi doonaa. Odaygan maanta markuu khudbadeynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yihi: anigu waa taa istaraatiijiyadeedu inaan bad helo, haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga yaa bad Etoobiya u keeni doonaa. Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiiji inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan deganahay Maraykanka ee wadaadka ah ee la Jimmy Carter waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka la alinjiiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mal, waxaana ka mid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox maaha. Madhabka Etoobiya laga haysta ma haysto, madhabka loo haysta Protestantka, waana injiili weeyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor waxaa ceeba in ay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyuuna badda ugu dheer haystaan. Caqli maaha buuri, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, qad taquumu saacatu waruumu aktharu naas, markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas, ilahay raali ka noqdee, Wuxuu yihi innahum la axlamu nnaas.
Salam. Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, waqti bay siiyaan. Waxay maanta kari waayaan waqtigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore u soo noqdaan, ma quustaan. Iminka matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga joogaa? 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labaad adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo laabeen. Jarmalku u dhisnaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad waqti qaata, arrimahana xalliya.
Gartay.
Marka ayaan ayaamaha ka mid ah iyagoo badala la arki doonaa, waxaana kala shaqeynaysaa Yurub baa kala shaqeynaysaa. Marka maxaa xala? Iyadu waa gooni weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho. Annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalada ku doodan yihiin waxaa ka mid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigya male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Dad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iiraan waxaa joogtaa, maxaa dhahdaa, Imaaraat waxaa jooga, Turki. Uu sheekh kubadda ku daray Turkiya, Imaaraat baa jooga buuri. Lima laa Etoobiya jaar laha wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin?
Marka wuxuu yidhi waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiiji oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaa 150 milyan ay ahaadaan bilaabad waa ka baxay.
Gartay. Qaybta Sheekh Shucayb baan u wareegi doonaa, laakiin qaybta aad soo gelisay ee dhinaca diimaha ah ee Kiristanka iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay, waan ognahay Ethiopia inay wadan Kiristana tahay, dhinaca dowladaha awoodda badanna ay wadamo Kiristan yihiin, Soomaaliya laftirkeedana ay ku jirto meel dhexe oo labada dhinac ay ka xigaan laba dowladood oo Kiristan ah oo Ethiopia iyo Kenya ah. Dhinacaas kala duwanaanshaha diimaha laftirkooda ma Ethiopia ma wax faa'iiday u keenaysaa oo in loo faa'iideeyo inay bad helaan caalamka inuu la jiro miyaa ka muuqato?
Horta Etoobiya aniga akhriskayga Etoobiyan waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weyaan. Dowlad maaha dowlad samaysata si natural ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega Tigrania iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Africa o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku degani, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta, saasa loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Kristanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye.
Dhulku imaan waayo.
Dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen. Labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta Axmed Gurey raximahullah markuu jabiyey dowladda Etoobiya uu eriyaday, buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay. Dib waa la soo ceshay buurta kadib Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo la mid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, waa la soo ceshay. Maxamed Siyaad Barrena dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay muslimka iyo Etoobiya oo Christian matala istirareen. Labada jeer waxay natusaa guusha hore annakaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa wax diraaso u baahan. Guusha degdega annakaa leh, laakiin ta dheer iyo kaa leh.
Loona soo helinayo.
Loona soo helinayo.
Waa wax.
Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin, iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowla mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, soo noqon karta xasba masaalix. Etoobiya waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jigjigoo kale goormaa la siiyey? Afartanooyinkii baa la siiyey, 50-ooyinkii iyo gobolka Jigjiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan waxay qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii.
Iyo Dirnaba kala meesha cadada kala badha, qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudan lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u naqaano, Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey. Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduudooda ku dhammaanayso. Xuduud waa mataati weeyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso la dhigto Etoobiya lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti anaka leh. Jabuuti waa gobol ka mid a. Hadda mid muslim aan dhowto miskiid aan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti anaka leh, in nagu soo biirtiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin Saylac inay leeyihiin.
Ha, marka waa dowlad saas oo kale tahay yani. Waan ka baxay.
Gartay.
Horta waa inaan garanno laba nuqdo istaraatiijiya marka badda laga hadlayo. Dowladaha waaweyn ee culculus ee badaha daneeya waxay badaha soo doontaan marka dhibaato culus ka jirto gobolka. Mathalan Jabal Cali, shirkadda la dhahdo Imaaraadku, Jabuuti waxay imatay iyada oo dhaqaalaha Jabuuti dhulka yaallo oo korontadu sidaa Gaza ay too kale ay magaaladu dam tahay, mugdi tahay, mishaarkuna 9 bilood ilaa 10 bilood dadku ayna qaadan, jidadku ay jajabeen oo dalka in laga guuro geerka loo saaran yahay ayay imatay Jabal Cali. Jabuuti waxay taagnayd ilaah wax uun meel iga bixi aan ka bixi karo, makhraj bay doonaysa. Jabal Cali markaa waxay tiri shuruud bay dejisatay. Shuruuddii baa loogu aqbalay in la siiyo, lagu wareejiyo dekada Jabuuti iyagoo 30% in ka badan yeeshaan, haddana maamulkeega gacanta ay ku hayaan 100%. Dowladda Jabuuti gacanta ku ritay wixii oo dhan, laakiin shuruud waxay inay dekado kala dhisaan oo badan. Ficlan dekadii sare u qaadeen awoodeedii, waxay noqotay dekad caalami ay ka dhigeen, iyadoo marka hore caalami wahayd, laakiin way sii caalamiyooday. Hawl badanna way galeen, wax badan bay keeneen. Arrintaas waxay keentay lacagta laga helaya dekadda iyo xoolaha soo gala, markii raggii khubradii ay ka daba shaqeeyeen, Jabuuti wax kusoo laabay ma jirtaba.
Halkee eedayn?
Dee Jabal Cali baa qaadanaysa.
Imaaraadka.
Ha, qudaacu duruq weya, qudaacu lbixaar. Waxaa nidaam baa loo samaystay. Okay, waxay arkeen inay sidaasoo kale tahay magaalada maxaa dhahdaa Barbara. Waa loo yimid madaxweynihii hore ee Somaliland, waa laga dhamaystay, wuu u fasaxay, waa la dhaqaajiyey. Wax la qabtay oo la taaban kara ma jiro, laakiin xoolaha 90% dadka kuma soo laamaan. Reer Somaliland ma arkaan, reer dowladaha Soomaaliduna ma arkaan. Okay, Jabal Cali markaa waxaa la idhahdaa istaraatiijiyadeedu waa labo: qatcu lmunaafisiin, in wax la tartama ay jirin. Geeska Africa inay aada uga cabsoonaysaa, maxaa yeelay badani Dubay waxaa la darta, dekada Dubay waxaa la dhaqmo Africa. Africa meesha ugu dhow 3 saacay u socdaan ilaa ay Dubay tagayaan. Laakiin marka haddii Jabuuti amba Barbara amba Kismaayo amba Basaaso haddii la dhiso oo dekado macnana ay noqdaan oo la sameeyo service heer sare ah, waxaa laga doonaya Dubay baa jirinba. Afrikaan Dubay wax u tagaya ma jirto. Waxaa kaloo tartamaysay Masar, kanaalkii way burburiyeen. Waxaa la tartamaysay Cadan oo maaragtay Yamana, waa laga takhalusay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa waxayaan waa hadha qatci lmunaafisiin. Arrinta labaad.
Marka inay wax arrinta intaana gaarin, inay wax taraanba ulama joogaan, inay lug gooyaan oo gadaal u dhacaan oo aysan soo kicin bay ula joogaan.
Inay ula joogaan.
Ko number two.
Arrinta labaad waxay u joogaan waxaa ka wada weyn.
Waa maxay?
Waxaa ka wada weyn waxa weeyaan waxay u shaqaysaa dowladda Imaaraadku waa sida Israa'iil aan ka waa dowlad wadiifiya, waa dowlad shaqa haysaa, meelo kale u haysaa. Marka horumarkeenu annaga wuxuu ku xidhan yahay, haddaan nahay Soomaali, maalin baan ka hadlaynahay, dhaqaale takaamuliyaan leenahay, dhaqaale isbuuxinayaan leenahay.
Waa isku filanba.
Ilaa haddaan Jabuuti ku darno, aniga waxay la tahay 20 sano gudaheega waxaan ku noqonaynaa dowlad itaal badan oo dhaqaale leh.
Goorma?
Haddaan imika bilowno maanta, Istaraatiijiyada maanta la bilaabo oo la dejiyo, 20 sano kama qaadanayso dowlad dhaqaale oo adag.
Haddii la bilaabo.
Maxaa yeelay waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay buurtii, waxaan leenahay gaaskii, waxaan leenahay saaskii petroolkii, waxaan leenahay macaadintii kale, waxaan leenahay qofkii.
Biniaadamka ee nashiidka ah, active-ka ah. Marka waxaas haddii la takaamuliyo, la isku buuxiyo oo la dhahdo goboladaasina xoolaha ka shaqeeyaan, waa anagu kasa ka shaqeynaa, iyaga xitaa tujaarteena maarata waaweyn waa kasa ka shaqeeyaan, waa la isqaybiyaa. Maraykan soo madarag, gobollo waxaa jira waxaan soo saaraa beero, gobollo waxaa jira soo saaraa warshadow. Dadki way isbuuxinayaan. Haddii sidaa aanu fikirno, annakaa ugu wanaagsan Geeska Africa, meel in laga fiicani ma jirto. Taasaa la arkayaa. Waa in lagaa joojiyo, waa inaad noqotid service. Iminka madaxa Soomaali markaan dhegeysanayo, nin baa yidhi markaan gaaska soo saarno adduunka inoo iman doono, service baan siinanaa. Caqligeena wuxuu ku fikirayaa sidaan Singapore noo kale ama Dubay aan nahay, meel engegsan. Dubay waa maxay? Waa saxaraay.
Ma ebre.
Wax kale ma haysa, waa inay service ka shaqeyso.
Haddaad ka baxda dabcan daaraha dhaadheer iyo berberiqa, Dameer galgalanaya u tegaysaa meel saxara ah iyo bus korkeed.
Foolxumo weeyaan. Jabuuti oo kale waa meel service ku fiican oo waddan engegsan, buura buura. Laakiin marka aad aragtid Kismaayo iyo gobollada dhexe iyo Shabeelle iyo webiga iyo Jubba iyo hareeraha markaad aragtid geela iyo adhiga iyo lo'du inta ay leegyihiin iyo waxa ku hoos jira dhulka iyo ilaa iyo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ugaadinaysa u gashid ee gobol kale Kenya gashid, dadka Soomaali meesha degan yihiin, yani caqligaagu ma odhanayo maaha waxa kama sheegaysa.
iyo beeraha
Marka okay, biyahan waxaan ku daray hadalkii walaalkay si istaraatiiji u dhigay. Etoobiya khudbadii madaxweyne ra'iisul wasaare waxaa ku xidhnaa biyaha. Wuxuu ku xidhay mataqaanaa rabdul biyaha, biyaha baddu ku xidhay. Yani caqliga ninka waan ka yaabay. Wuxuu yihi Masar biyaan siinaa, Ilaahay baa siiya Masar, isagu ma siiyo Niilka, Ilaahay baa abuuray. Adduunkana way jira wabiyaal wadana dhex mara, annaka Maraykan iyo Canada, waddanka iyo Canada iyo ininka Maraykanka gobiyana dhex mara, waa la nidaamiyaa. Maraykan mar anaa lama dhihi karayo.
Ma jirto, qolo walba dhinaceeda
Canada ma dhihi karto anaa ma oran karto. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi biyaha annakaa siinaa, Ilaahay buu noqday waddan.
Haddaan rabno waa ka goosanaynaa.
Waxaan goosanaa buuri. Waxaan siinaa buuri Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle anagu naga bilaaba buuri. Waxaan siinaa buuri Kenya, waxaan siinaa buuri Eritrea, webiyaal naga bilaaba annaga. Wuxuu yidhi waddanka aan biyo siina waxaa ka mid ah Jabuuti. Biyahan tuumbooyin ugu xidhnay oon u geynay buuri ilaa Jabuuti si ay u noolaadaan buuri. Ayaantii uu Ismaaciil Cumar Geele la saxaaday biyaha, kelmad baan ka qoray anugu. Waxaa yidhi waa isticmaarkii oon gacanta u gallay, lianna waxaa jira biyo badiila oo Somaliland yaalla, gobolka Somaliland yaalla biyahaasi. Biyo culus baa yaalla gobolka Awdal dhahday Hariis, dadku ma urmayaan, wax soo saar u baahay hoosta bay dhulka hoostiisa. Waa keed. Biyaha oo kale baa yaalla Shaac iyo Hadhagaale, iyo Hadhagaalena dad Soomaaliya leh, dhul Soomaaliya, laakiin Ethiopia ka taraysa. Marka biyaha waxaa laga soo qaadi karayay Jabuuti gudaheega, qayb shisho oo dhulka Canfarta ah oo biyuhu saayiin baa jira, oo webigan Hawaash baa yimaada, hoosta ka yimaada, in laga soo qaaday ahayd. Laakiin istaraatiijiyada waa lagu khaldamay. Meles bay saaxiibaayeen, aniga kaale biyaha ka qaado wuxuu yidhi, korontiyo biyo waan ku siinaya. Maanta khubadii wuxuu ku daray biyo iyo koronti baan siinaa, laakiin iyadu maxayna siisaa?
Wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu ku bedesho rabaa.
Xukuumaddiisu rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha waxaa lagu xidhay ugu xidhay diyaaradda doctor buu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa dowlad Afrikaanka Geeska Afrika oo diyaaradaha 30% aan siino. Waxaan haysanaa shirkadda ugu weyn Afrika.
Waa runtiis.
30% baan siinaynaa, iyaduna ana siiso may bad hana siiso.
Bad.
Jabuuti arrintan waa lagala hadlay, ma ogolaan arrintan Jabuuti, laakiin waa lagala hadlay.
Laakiin dowladahan westiga ee hadda data aad sheekh sheegteed ka dhawaajisay ee Maraykanku u weyn yahay baa si biyaha bedelkeeda iyo badda dekedaha bedelkooda ay u helaan ka caawisay diyaaradahan uu ku faanayo maanta, oo ah in ay haystaan oo leeyihiin Africa diyaaradaha ugu badan, si bedelka maadaama biyihii ay badihii ay ka maqan yihiin uu dhaqaalaha halka Etoobiya ugu soo galaan.
Marka istaraatiijiyadda weyn baa ayaa jirta. Annaga waxay annaga nooga banta soo sheegay Ustaad Shucayb inaan dejino istaraatiijiyad. Ninkani markuu hadlayay waxaan arkayay waxaan uu ku hadlayay wax lasoo diyaariyay baa ahayd. Waxaa soo diyaariyay qola xagga dambe fadhida, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa fadhida ayaa soo diyaariyey. Khudbadu iska jeedinay maahayn, wuu yaqaanaa sa loo hadlo, waa nin caalima. Laakiin annagu waan leenahay madax mutacalimiin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin wax badan akhriya. Maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh waa nin mutacalim oo doctoraya, laakiin dee khubradeennii waxba looma dhiibo, waxba soo diyaariyaan.
Dad wax usoo qoro, usoo diyaariyay madaxdeena maba lehba.
Malaba.
Ayagaa waxay rabaan iskala soo istaagaan.
Isagaa weliba u sheegay khubrada, saa dhaha, saa kale waxaa soo akhriya, waxa ii keena, isagaa u sheegay dariiqay marayeen. Ninka khabiirkii isagaa fikradda kuu keena, amba qaada amba ha qaadanin.
Laakiin ninka waxaad arkaysa wax loo macluumaad culus baa loo keenay, oo sida uu sheegay markaas Ilahraam uu sameeyey, maraakiis weyn ay sameeyeen, isagoo markaa ku hadlayo.